Athaani, rukniga labaad ama faralka labaad ee weysadu ay leedahay, ghaslu lwajhi, waa in wejigii la maydho. Wejigii in la maydho weeyaan. Haddaba wejigu waa intee? Min mabda'i tasdiixi aljabhati, ballaca ama ballaadhka jabhadu halkuu ka soo bilaabmo. Jabhadii saasay u ballaaran tahay, halka ay ka soo bilaabanta ee aclaheeda halkeeda ugu sarraysaa, tasdiixeedu markaa waa sadxigeedii iyo ballaadhkeedii, halka ay ka soo bilaabanto oo dee madaxa aakhirkiisiiya, sida markaa caadiga ah baa la yidhi halka timuhu ay ka biqlaan, timuhu halkay ka baxaan, madaxu ay ka bilaabmaan, sida caadiga ah. Sida caadiga ah maxaa loo leeyahay? Waxaa lagu saaraya qofkii bidaarta lahaadee ama salaxyo dhaadheer iyo maaragtay iska lahaayo timihiisuba ay meel fog ka bilaabmayeen, intaa shisha noqon mayso, weji noqon mayso. Sida caadiga ee dabiiciga ah halkay ka bilaabmaan timuhu wixii ka soo rogan weeyaan wejigu. Waxaa kaloo la saarayaa dadka qaarkood baa aqam baa la yidhahdaa af carabiga, qof timihiisu ay wejiga soo gelayaanoo ilaa intani ay maaragtay tima kule baa jira, kaana aqam baa la yidhahdaa af carabiga. Kaa aqamka ah isagana de waxaa la doonayaa timahani wejigii bay ku yaallaana xaggaa ka shishaysa inuu ka soo bilaabo maydhiga wejiga. Min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada ama wejiga waxa weye qaybtiisan sare, jabhadu waa intaa qaybtaa sare ayaa jabha la yidhaahdaa. Halka ay markaa ballaceedu uu ka soo bilaabmayo halkeedaa sare ah ilaa muntaha dhaqani, ilaa halka uu ku dhammaado lafta garhku. Dhaqan bitaxriik oo daalka iyo qaafkaba la fatxiyo dhaqan la yidhaahdo, dhiqnina waa la yidhaahdaa bikasri daal wa sukuuni alqaaf. Dhaqan baa ayaa markaa caan ah oo labadaba la fatxiyo, dhiqnina iyadana waa la yidhaahdaa. Haddaba laftaa garhka halka ugu hoosaysa oo halkaa noqonaysa ayaa wejigii uu ku joogaa. Waa qofkii aan gadh lahayn. Kii gadh lahaana sheekhaa inoo sheegi doona. Wa min aluduni ila aluduni, sidoo kale waxa markaa wejigii uu noqonayaa halkaa waa dherarkii, dherarkii wejigu wuxuu noqonayaa halka timaha madaxu ay ka bilaabmaan laga soo bilaabo sida dabiiciga ah ilaa laftaa garhku halka ay ku dhammaato, intaas ayaa wejiga balli dherarkiisii uu noqonaya. Ballarkiisiina intuu noqonaya wa min aluduni, dhegta laga soo bilaabo watadkeeda, watadkeedu waa inta yara halkan goonida ugu taala dhegta ayaa watidul udun baa la yidhahdaa af carabi. Soomaaliga malaha magac gaara male. Watidku sidiisa caadiga waa qodinka marka taandhada la dhisayo wixii lamidka ah, qodinka yaree bannaanka lagu qotomiyo si xadhigga loogu xidho ayaa watad la yidhahdaa. Markaa dee waa iska qodin oo kale halkaa iskaga yaala watad baa markaa la yidhahdaa. Watadkaasu markaa wejigu ka bilaabmaya, watadkaa wixii dhinacan uga rogman ilaa iyo ka kale laga gaadhayo, iyo de mid walba wixii ku beegan marka kaa iyo wixii sare ugu beegan intaasi ayaa waxa ay noqonayaan wejigii iyo wixii ka hooseeya. Tanna waa markaa waa lamid, markaa ballarkiina saasuu noqonaya. Ilaa baatina lixyati arajuli wa caaridayhi alkathiifayn. Halkan istinaagaasi wuxuu u noqonayaa sidoo kale waxaa wejigii soo gelaya timihii ku dhex yaalla intaa iyo timihii garhka. Garhkii wuxuu ka tirsan yahay isaguna kii dhabanka ku yaallay oo caaridka af carabiga la yidhaahdo ama shacarulcaarid la yidhaahdo, iyo lixyadiioo laftan hoose timaha ku yaalla ah iyaduna waa garhkii. Canfaqadiioo dabintan hoose timaha ku yaalla ah iyaduna way soo gelaysaa. Shaaribkii ama shaarubadii oo dabinta sare timaha ku yaalla ah, waxaasoo dhan sunnayaashii, waxaasoo dhan waa in la maydho. Marka maca garhkii wuu soo gelayaa wejigii, laakiin garhkii waxaa soo gelaya uun daahirkiisa. Markuu daahirku garhku markuu kaiif yahay, kaiif waa garhkii cufnaa. Hadduu garhkii cufan yahay, oo inuu cufan yahayna waxaa lagu garanayaa baa la yidhi qofka kuu sheekaynayaa markaanu diirkii ka dhex arkayn. Haddii maaragtay wax haraggii ama diirkii uu ka dhex muuqdo garhka, garhkaasi kaiif maaha, waa khafiif. Qofka kuu sheekaynayaa marka timihii ay ka qarinayaan diirkaagiina, garhkaa maxaa la odhanayaa? Waa kaiif baa la odhanaya, wuu cufan yahay. Haddaba kaa cufan isaga dushiisan sare uunbaa wejigii ka mida oo la maydhaya dushiisaa sare. Maxaa baxay markaa?
Xaggan luqunta xigta, maarata xigta qoorta, qaybtan qoorta xigtaa wejigii ka mid noqon mayso, in la maydhaa waxba waajibi mayso. Gudahuna dhinacan iyo dhinacan inta udhaxayso gudihiiya iyaduna noqon mayso, wejigii ka mid noqon mayso, in la maydhaa iyadana waajibi mayso. Idan waxaa waajibaya waa wejigii inta aynu soo sheegnay ahaa iyo garhkii, ama ha noqdo kii markaa daamanka ku yaallay ama kii xaggan hoose ku yaallaybe, haddii uu cufan yahay intiisa muuqata ee qofka kaa soo horjeeda u muuqata. Haddii aanu cufnayna uu khafiif yahay, timahaasoo dhammi wejigii bay ka mid yihiinoo guda iyo dibadba waa la maydhi oo ilaa diirkaa la gaadhsiin biyaha, mar haddii garhku uu khafiif yahay. Haddaba halkaasuu ka istinoonaya, wuxuu yidhi ilaa baatina lixyati rajuli, waxaan waajibayn uun oo laga soo reebayaa baatina lixyati rajuli, ninka garhkiisii qaybteeda gudaha ee baatinka ah. Markaa baatinkii waa inaga sheegnayoo qaybta xaggana way noqonaysaa, way soo gelaysaa ee xaggan qoorta ah, gudihiina waa saasoo kale, labadaaba waa la soo reebaya. Ilaa baatina lixyati rajuli, nin garhkii baatinkiisa mooyaane, gudihiisa mooyaane, wa caaridayhi iyo daamankiisa maaragtay timaha ku yaalla, kuwii garhka uuna daab Soomaaliya garhbu waxaasoo dhammi noqonayaa, iyagana gudahooda alkathiifayni, labadaa baatin ee kaiifka ah. Markay kaiif yihiin lixyadii iyo shacarkii caaridku ama timihii daanku markay cufan yihiin labadaba, gudihii in la maydhaa waajibi mayso oo baatinkii baa la soo reebi. Labadubana waa markii markaa de min rajulin ay yihiin nin. Laakiin haddii qof dumara garh u soo baxo oo garh fiican yeelato oo uu cufnaado, waxaa la yidhi iyada markaa gudaha inay maydho ay diirka haragga gaadhsiiso biyaha yaa waajib ku ah. Maxaa yeelay garhkeedan iyadu inay xiirtaa la doonayaa, lamaba doonaynin inay daysato. Marka hadday daysatay sidii fiicnayd ay khilaaftay, dee waxaynu ku waajibinaynaa markay weysaysanayso inay diirka gaadhsiiso, inay gaadhsiiso markaa biyihii. Saasuu markaa ilaa baatina lixyati rajuli uu leeyahay. Lixyati rajuli markuu leeyahay wuxuu saarayaa qofkii dumar ahaydee tima u soo baxeen markaa garh yeelatay. Ilaa baatina lixyati arajuli wa caaridayhi alkathiifayni, labadii cufnaa. Marka caarid waa maxay? Waa timaha daanka ku yaal, garhka qaybtiisan daanka ku yaal, kana waa caarid, kana waa caarid, marka caaridayn baa la odhanaya. Soomaaligana waxoo dhan waa wada garhkii, lakiin af carabiga lixyadu waa intan markaa ku taallo, markaa laftan hoose ka dulbaxday yaa lixya la yidhaahdaa, kuwana caarid baa la yidhaahdaa.